Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War weyn ayaa ka imanaya wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil uga socday magaalada Qaahira ee dalka Masar, sida ay warbaahinta caalamka ku waramayaan Times of Israel, Aljazeera iyo kuwo kaleba. Xamaas ayaa la sheegay inay ku gacan seertay qorshaha ay soo bandhigeen wafdigii Israa'iil ay usoo dirtay inay uga qayb galaan shirkaasi si wadahadaladii loo sii wado. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa waxa ay Israa'iil soo jeedisay Xamaas ay diiday oo la yaab leh, iyo qorshe weyn oo ay wateen Israa'iil oo Xamaas ay ku fahantay. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku dul istaagi doonaa warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ayaa caawa waxay qorayaan war yaab leh, kaas oo ku saabsan in ay militariga Israa'iil baaritaan la sameeyey ay sheegeen inay fududaysteen markii ay weerarayeen Gaza. Xamaas way fududaysteen dadka ay la dagaaleen 15 bilood iyo wixii ay la kulmeen iska caabinta ahaa iyo waxa hadda ay arkayaan inay aada u kala duwan tahay, oo markaa muddo dheer nidaamka Israa'iil uu si qaldan uga qiyaas qaatay Xamaas. Sababtu maxay tahay? Iyana waan dul istaagi doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta qaar ka mid ah ayaa waxay u socdaan magaalada Washington, caasimadda Maraykanka, si ay Donald Trump qorshe ku saabsan magaalada Gaza ugu gudbiyaan. Muxuu yahay qorshaha? Dalalka Carabta ayaa la sheegayaa inay diyaariyeen qorshe ay rabaan inay iyagu ku dhisaan magaalada Gaza ayadoon dadka reer Gaza laga saarin. Laakiin miyay aqbali doonaan dadka diidan reer Gaza ee raba dhulkooda inay ka saaraan? Qaybta ugu dambaysana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Israa'iil ayaa la sheegay inay diiday qorshe Maraykanka uu u soo jeediyey markii la duugayay Xasan Nasrullah, taas oo ah in ay dilaan madaxa ugu sarreeya Xisbullah, Naciim Qaasim. Laakiin diyaaradaha Israa'iil ee dul sabeynayey goortii la duugayay Xasan Nasrullah gudaha dalka Lubnaan way diideen Israa'iil inay dilaan Naciim Qaasim iyo madaxda kale ee Lubnaan. Maxay tahay sababta ay xilligan u diideen inay dilaan? Meeshan macluumaad muhiima ayaa ku jiro, waana dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea, Ibrahim Kassory Fofana, ayaa shalay oo Khamiis ahayd maxkamad ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Maxay tahay sababta? Iyana waad maqli doontaa. Waxyaab laha lagu haystaa aan u malaynay madax badan oo Afrikaan in lagu qabanayo waxa ninkan lagu qabtay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa habeennimo Sabti ay soo gelaysa, Jimcana ay sii baxayso, bisha Shacbaanna ay naga sii dhammaanayso. Waa 29 bisha Shacbaan sanadka 1446, milaadiyadan waa 28 bisha labaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maqribnimo ama galabnimo xilligay ku tahay, waana barnaamijkeenii labaad, qodob ku saabsan sida ay qorayso warbaahinta caalamka. Waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu u soo jeediyey qorshe weyn Israa'iil markii ay diyaaradaheeda dul sabeynayeen xilligii la aasayay Xasan Nasrullah Lubnaan gudaheeda. Diyaaradaha Israa'iil sida diyaaradda F-35 ama F-35, F-16 ayaa waxay dul socdeen meydka Xasan Nasrullah xilligii maart meydkiisa la aasayay. Laakiin Israa'iil Maraykan wuxuu usoo jeediyey in ay dilaan Naciim Qaasim iyo madax halkaas kugu soo baxday, laakiin way diideen baa layidhi nidaamka Netanyahu. Warbaahintooda qoray iyo kuwa Maraykankaba waxay u diideen baa layidhi Israa'iil sirdoonkooda waxay qiimeeyeen xilligan inaysan ahayn xilli saxa oo ay mudan tahay in ay dilaan hogaamiyo Xisbullah ka tirsan, waayo waxay leeyihiin hadda Lubnaaniyiintu way kala qaybsan yihiin, Carabtana aada uma midaysno. Haddii hadda tallaabo nooca aan qaadno, Xisbullah oo aan dagaal hadda toosa ku jirin, nala dagaalamayn, waqooyiga Israa'iil aan duqaynaynin, qiil ma helayno, kacdoon baa dhalan karo. Marka ma rabna kacdoon ayaga mideeya inaan maarata halkaa ka abuurno. Maraykanka waa laga diiday. Marka Israa'iil waxaa leeyahay marka sideedaba waxay ku qaraabataa kala qaybsanaanta dalalka Carabta iyo dowladaha Carabta. Marka ay kala qaybsan yihiin ayay ka dhex kaluumaystaa baa layidhi. Marka ma rabto Lubnaan oo midaysan inay wajahdo. Sidoo kale Israa'iil waxa la yidhi ay maaragtay diidan tahay, iyadoo doonaysa in hadda suurtagal ay tahay Dagaalkii Qaza inay dib ugu noqoto, inay dhanka kale haddana Lubnaan dagaalkiisa isku furto ma doonaysa baa la leeyahay. Marka ma rabto Lubnaan inay haddana duqayn ku bilowdo oo ku kacaan, ay ugu yaraan waqooyiga maaragtay Israa'iil la duqay ma rabaan Israa'iil. Marka arrimahaasoo dhan bay ka cararaysaa. Midda maarata kala qaybsanaanshaha aad bay Israa'iil khatar ugu tahay inay kala qaybisa baa layidhi nidaamka ay la dagaalayso. Tusaale, Falastiiniyiinta waqti dheer Fatax iyo Xamaas baa la kala qaybiyey. Qaza keligeed baa muddo meel lagu kuusay, inkastoo hore loo qabsaday Daanta Galbeed. Madaxdii Fatax qaar ugu sarreey ilmahooda waxbarasho la siiyey, baasaboor Israa'iila la siiyey si ay ugu safraan, qaarkood deganaasho iyo guriyaa la siiyey. Macnaha nolol qiyaali baa loo abuuraya qofkii si uusan maaragtay dhinaca kale uga biirin, xooggooda si aysan isu yeelanin. Marka waa wixii loo yaqaana qaybi oo xukun, waa la kala qaybiyey Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale Lubnaan laftirkeeda, nidaamka Lubnaana la kala taageersan yahay, dowladda Lubnaan ayaa la kala taageersan yahay, Xisbullah iyo dowladda Lubnaan dhexdeeda la kala taageersan yahay. Marka ma rabaan ayaa leeyahay unity-ga. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaa markayn meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodobkii ku aadanaa Xamaas waxa ay ku diiday qorshaha wafdiga Israa'iil ay soo bandhigeen. Laakiin aan ka hormariyo wadamada Carabta. Sida ay warbaahinta qorayso, wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa la sheegayaa isbuucyo gudahood inay u socdaali doonaan Washington, halkaas oo la sheegaya inay doonayaan inay kula kulmaan madaxweynaha Maraykanka una gudbiyaan fariin dowladaha Carabta ay diyaariyeen oo ah qorshe la doonayo in Trump laga dhaadhiciyo, oo ah qorshe Carabta ay ku dhisayaan magaalada Qaza ayadoona laga saarin reer Falastiin. Oo markaa waxaa meesha ka baxaya wixii uu Trump sheegsheegayey, Netanyahuna uu u dabaaldegayey, meeshaa laga saarayaa bay leeyihiin. Laakiin mid baa la hubaa oo ah in Netanyahu iyo Trump midkoodna aqbalaynin in Xamaas ay sii xukunto ama qayb ay ka ahaato xukunka magaalada Qaza. Carab dhexdeeda marka way ku kala qaybsan tahay wadamada Carabta. Qaar waxaa jir gebi ahaanba raba Xamaas in maamulka magaalada Qaza laga saaro oo xitaa aysan saameyn ku yeelanin, oo hubka ay dhigaan ay iskaga baxaan magaalada, ciddii maamulaysaba ha maamushee. Qaarna waxay qabaan in isku dhaf Fatax iyo Xamaas iyo qaybaha kale ee Falastiiniyiinta oo isku dhafa nidaam inta loo sameeyo magaaladooda ayaga maamulaan, deegaanka Qaza oo dhan ay maamulaan. Waa deegaan aada u weyn oo qaniya oo khayraad u dhex yaal. Waxaa la iskugu haystana magaalada Qaza khayraadaa lagu sheegay keliya way ka weyn tahay in magaalada inta layska qabsado, Falastiiniinta laga saaro, dagaal uu ka dhaco, koox koox kale loo dhiibiyo. Sheekada way ka weyn tahay. Meeshan shidaal iyo hanti baa dhex taal. Marka waxaasaa laisku haystaa. Bal waxaa ka fakartaa magaalo yar oo Falastiin ka tirsan marka loo fiiriyo Soomaaliya iyo dhulka kale iyo dhulalka Soomaalida ee degaana, shidaalka iyo khayraadka mineralska iyo hantida laga dhex sheegaya, damac intee la eg ayaa adduunka uga jirtaa? Damac intee la eg ayaa adduunka damacsanya? Caalamkana waxaa la sheegaa waddan walba meesha uu ku yaallo saameyn buu ku leeyahay waddankaas, nabadiisa iyo horumarkiisa iyo cadowga uu leeyahay, saaxiibka uu leeyahay, qayb buu ka yahay. Meeqa dal baa damcaysa Soomaaliya hadda marka damaca uga jira inay shidaalkeeda qaadato, badaheeda inay qaadato, inay hantideeda u dhidho dhacdo? Waa xaqiiqo. Buug waxaa jira qofka Ingilishka akhrin karo aan usoo jeedinaya inuu akhriyo ee loo yaqaano Geography of Prisoners, xabsiga juqraafiga ayaa lahayd buuggaas. Waa buug runtii kuu tilmaamayo juqraafiga ama deegaanka dhulka meesha uga taalid saameynta uu ku leeyahay adduunka. Marka waxay ku tusaysaa Qaza waxa hadda lagu haysto ma ahan Falastiiniyiin iyo dagaal meel ka dhacay iyo qolaa meesha laga saarayo, qolaa la bedela maaha. Marka dowladaha raba in Xamaas iyo waxa dhan meesha laga saaro waxaa ka mid ah leeyahay Imaaraadka, Morocco iyo kuwo kale, halka dowladaha qaarna sida Qatar iyo kuwo kale ay rabaan in isku dhaf laga dhigo. Si kastaba ha noqotee, waanu arkaynaa wafdiga waxay la tagaan iyo waxay kala soo kulmi doonaan. Isbuucyo kadib ayay halkaa tegayaan, ayadoo 4ta bisha soo socota ee March hadda dhowaan noo bilaabanayso, isbuuca soo socdana aa la leeyahay madaxda Carabta ay ku kulmi doonaan magaalada Qaahiro ee dalka Masar. Walaalaha qiimiga, qodobka markaa isla meesha uga gudubno, waxaan u gelaynaa intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan Xamaas oo iska diiday gebi ahaan qorshihii ay soo bandhigeen wafdiga Israa'iil ay usoo dirtay magaalada Qaahira Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaa militariga Israa'iil oo bannaanka soo dhigay sir weyn oo muddo aysan cidna la sheergarayn ama ay la wadaagin, kaasoo ah inay fududaysteen weerarkii ay ku qaadeen Xamaas. Laakiin aan ku hormaro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea oo loo yaqaano Ibrahim Kassory Fofana ayaa maxkamad ay ku xukuntay shalay 5 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale inuu bixiyo $230,000. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ayaa la sheegay in lagu helay waxa loo yaqaano musuq maasuq, leexsasho hanti dadweyne, taasoo la sheegay lacagta ugu badan ninkaasi uu leexsaday inay ahayd lacagihii loogu talagalay COVID-19, xilligii Covidka lagu jiray, lacagihii dadka loogu talagalay masaakiinta iyo dadka xanuunsanaa iyo daawadii uu leexsaday baa layidhi. Waxaa lagu qabtay oo la xaqiijiyey in ay ku maqan tahay xilligii COVID keliya, lacagihii hore musuq maasuq kale iska dhaaf, 1.7 milyan ayuu ra-iisul wasaarihii leexsaday ayaa leeyahay. Maxkamaddana waxay ku xukuntay 5 sano inuu soo loqo, 230,000-na uu bixiyo. Meeqa wadanoo Afrikaana marka ayaa haddii maanta hanti dadweynoo la leexsaday iyo xoola la leexsadaa lagu qabana haddii la dhaho, meeqa dal ayaa lagu qabanaya hanti ay leexsadeen madaxdoodii, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo? Bal ka waran nin dhan oo waddan madaxweyne ka, ra-iisul wasaare ka ah ayaa wuxuu damaaciyey, damac uu ka galay dad dhimanaya xoolahooda. Waa xilligii ugu badnaa adduunka dad ay ku dhintaan xiliyadan dambe. Wadamada qaar hal mar baa waxay dhimanayeen 3,000, 4,000, 5,000. Qaar baa afar afar kun u dhimanayeen dadka, laba laba kun, saddex saddex kun. Maalmaha qaar dad baa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ku dhimanaya 10,000 baa maqlaysaa, Talyaaniga iyo meelaha qaar, China iyo warkooda daa. Caalamka Africa, Asia, meel aan lagu baabi'in ma jirto. Xilli adduunka madaxweyneyaasha qaar sida madaxweynihii Ghana xilligaas iyo rag kalaa xilligaas dhintay. Ninkii ku fakeray ka war marka inuu asagana xoolihii dadka qaato. Wadamada Afrikaanka waxa waye Covidkii way ku baaba'een, xisaabtooda xitaa qaab loo xisaabi dadka dhintay waa la garan waaye. Inkastoo Yurub iyo America ay ugu badnaayeen dhimashada, haddana dad badan baa ku dhintay. Waayo, qodobkaas markayn meesha uga baxno, musiibada ku dhacday iyo dembigii u galay oo lagu helay ra-iisul wasaarihii hore ee Guinea Ibrahim Kassory Fofana. Marka hore intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yaraa kana walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo ah habeennimo Jimca ay soo galaysa, habeennimo Jimca ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso. Waayo, qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ku aadan Xamaas maxay diiday. Xamaas ayaa la sheegay gebi ahaanba inay diiday qorsho Israa'iil ay ku doonaysay in wejiga koowaad ee xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas lagu daro 42 maalmood oo markaa la dheereeyo oo aan wejiga koowaad laga meesha lagu xirin. Xamaasna waxay sheegtay wejiga koowaad inuu dhammaaday, Hadday Israa'iil ballanta ilaalinayso, inay ballantii hore ilaaliso oo qorshihii ay markhaatiga ka ahaayeen, waxna ay ka siixeen Maraykanka, Qatar iyo Masar, inay qorshahaas ku adkaysato. Wax taas ka sokana ma aqbalayna bay yidhaahdeen. Israa'iil maxay rabtaa marka 42-ka maalin? 42-ka maalin waxay rabtaa in la soo daayo dad badan oo dadka laga haysta ka mida, qaybo badan oo markaa qaar xanuunsan ay sheegtay inay ku jiraan, qaar askar ay ku jiraan, qayb qayb loo soo daayay. 42-ka maalmood waxay sheegtay Israa'iil xilliga Ramadaanka iyo xilliga ciidda oo muslimiinta kusoo foodlay, gaar ahaan reer Gaza oo iyaga xilli dagaal ay rabin in xilligaas la galo. Marka 42-kaas maalin qaata, annagana duqayntii iyo dagaalada waa joojinaynaa. Xamaasna waxay tiri maya. Weji kood horta waxa la xagga iskaga tuur. Haddaad wejigii labaad rabtaan inaan u gudubna sida ballanta ahayd, diyaar baan nahay. Ballantii wax walba siday taa ayaan u ilaalinay. Qorshuhu waxay ahayd haddii wejiga koowaad ballanta aan ilaalin weyno inaad weerarkii dib u bilowdaan. Maanan halaynin wejiga koowaad, waa ilaalinay. Wax walbood ka cabataanna waa saxnay. Waa inaad u gudubtaan wejiga labaad. Arrintu meeshay maraysa waa laisku mari la'yahay. Xaaladdu waxay taagan tahay qir iyo qir. Xamaasna waxay leeyihiin waxaa rabtiin sameeya, wax ka yar wejiga labaadoo loo gudbo oo aan aqbalayno ma jirto, ayay arrintu kusoo koomatay. Walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan isna iskula eegeynaa sida ay qoraysa isla warbaahinta Israa'iil aa qoraysa. Jerusalem Post baa qoraya, dhanka Israa'iil baa laga leeyahay. Wuxuu leeyahay sirdoonka iyo militariga Israa'iil baaritaan ay sameeyeen oo ku saabsan qiimeynta Xamaas inay ugu dambeyn kusoo gabagabowday in militariga Israa'iil xisaab qaldan iyo si qaldan, aragti qaldan uu ka qaatay Xamaas awooddeeda. Way sahashadeen, uma malaynayn inay ilaa intaan awood ay leeyihiin, farsamadooda ilaa intaan diyaarsan tahay, godadkooda iyo dagaal dheer inay geli karaan, inay ilaa heerkan diyaarsan yihiin. Waxaa inoo soo baxday in dad aan filanaynay, ilan dadkan muddo badan baa cunuqabateyn saarnayd oo dhanka Israa'iil ay dul saarnaayeen, oo waxaa loo yaqaanay magaalada Gaza xabsiga kor ka furan. Marka waxaa la islahaa dagaalkan haddii la galo sanad iska daaya, bilo ma qaadanayo, ugu yaraan waa lagu kala baxayaa. Israa'iil dadka Xamaas haysata way kasoo dayn doontaa. Waana qorshihii Netanyahu markuu dagaalka galayay, isagii wasiirkiisii hore gaashaandhigga, labadaba hadda dembiilo dagaal inay yihiin maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay ku xukuntay. Waxay labadaba sheegeen in waqti gaaban ay kusoo afjarayaan weerarada ay ku qaadayaan Gaza, dagaalka ay kula jiraan Xamaas. Ahdaafta iyo ujeedka ay sheegeen ay doonayeen inay ku guulaystaan waxay ahayd, bay yidhaahdeen, kow, in dadka Xamaas ay qabsatay 7-dii Oktoobar ay xoog kusoo daynayaan militariga Israa'iil. Labo, inay Gaza ka xureynayaan Xamaas oo ay gebi ahaanba ka saarayaan maamulkeeda iyo awoodda Xamaas oo dhanba inay burburinayaan. Labadii arrinba waxaa saddexda qorshaba burburintii Xamaas laguma guulaysa, oo kuwan weli markay wax soo dhiibayeen awooddooda soo bandhigay ilaa Israa'iil ay ka carootay, ay dheheen maaragtay waa fariin bay gudubsanayaan, ma yeeleen. Labo, xoog kuma soo dayn, waa tan wadahadallo lagu soo daayay dadka Israa'iil laga haystay 15 bilood kadib. Saddex, magaalada Gaza weli Xamaas baa ka talayso oo waxaa nidaamkoodii maamulkoodii waa ay dhisan tahay. Marka waxaa leeyahay militariga Israa'iil xisaabtii ka qaldantay, meel qaldan ayay bahashu kala gashay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga le, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.